Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland ayaa habeenkii xalay waxa uu magaalada Hargeysa uu casharaf ugu sameeyey ciyaaryahanadii u ciyaarayay xulka gobolka Badhan. Munaasabadani oo ka qabsoontay Cali Jirda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka, gudoomiyaha gobolka Badhan, ciyaaryahanadii xulka Badhan iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Badhan, maareeyaha hay-adda wadooyinka ee Somaliland, wasiirka cadaaladda ee Somaliland Mustafe Maxamuud Cali iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay casho sharaftani.
Innaga waad dareemi kartaan, gobol ahaan iyo mandaqad ahaan waxaanu nahay dad maaragtay had iyo jeer ku caanbaxay ama maaragtay had iyo jeer ku wanaagsan habla dhaqanka ummadda ay hadba la nool yihiin. Innagana insha Allahu tacaala aada iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa sidii intaa tiimkaas uu wada socday ay kartida lahayd, hufnaanta lahayd, akhlaaqda lahayd.
Usoo laabanayo wax maxaad ka bixinaysaa? Wax waan ka bixinayaa, laakiin waxaan ka wada hadalnay wasiiradan iyo xagga hoose ka wada hadalnay. Insha Allahu tacaala wax idinka farxiyaan rajeynaya inaan ku yeelo.
Dardaarankii iyo taladaynu isku ogeyn waad fuliseen. Waxaan ku jiray baraha bulshada iyo magaalada oo aan mar dambe soo aaday, iyo runtii guusha Baran baa loo tirinaya.
Celinayaa Wasiir Maxamed oo runtii casho sharaftan aan u joogno halkan. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle. Dee kolley waa la wada joogay galabto, ciyaartayadii iyo kubadayadii waa la wada daawanayey.
Dhaweyto waxa qorshe wuxuu ahaa, waxaan ciyaartoyda u sheegnay inaanu geyn doono meesha la yidhahdaan nahay wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo hay-adda wadooyinka oo wasiirka Cabdullaahi Bokor inu casumay inaanu idin geyn doono meesha la yidhaahdo Boorame. Geyntii Boorame annaga waa naga diyaar.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo caawa casho sharaftan inagu maamuusay inoona sameeyey. Waxaa xusid mudan, wasiir ku-xigeenku sabtidii shalay ahayd buu yimi, xalay wuxuu idinkala qayb qaatay alamiintadii, in badan buuna bannaanka iyo dhaxanta idinla taagnaa. Maanta ciyaartii uu ka soo qayb galay, caawana casuumaddan uu sameeyey. Marka ninka aan 48 saacadood weli u dhammaan oo intaasoo waxyaaboodba qabtay, waa u mahad celinaynaa. Jasaaka Allahu khayran baanu leenahay.
Ugu dambeyn munaasabadan ee casho sharafta waxaa ka hadlay wasiirka xogeenka cusub ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland Cabdi Maxamuud, waxaanuu yidhi:
Si aan runtii guud ahaanna isu baranno, isuna dhiirigelinno, runtii guulaha isdaba joogga ood soo gaarteenna aada horay ugu sii socotaan. Runtii waxay keentay in gobolka Hawd aad ka yaabsataan oo gobolka Hawd uu u qaadan waayey 90kii daqiiqo iyo 30kii lagu daray in aad barbaro ku dhammaysataan uu qaadan waayo, qaadan waabay ahayd, liannahu saad ogtihiin waxaa lagu tiriyaa ciyaartooyda ugu adag ciyaaryahanada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, ciyaartooyga ugu adag ayaa lagu tiriyaa, sidaad wada ogtihiin, waa ogtihiin. Marka qaadan waabay ku noqotay, taasaa marka idinka sharaf idiin ah. Insha Allah waxaa inoo ballana barbarka ka baxdaa waa bakeela qaleen. Insha Allahu nin walba inuu meesha uu taagan yahay kaalinta uu leeyahay inuu buuxiyo.
Cali Qamaacir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha.
Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.